Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku soo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo indhawaalaba ku sugnaa dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay u xambaaraysay lacag ka badan 400 milyan oo dollar, taasi oo la sheegayo in loogu talagalay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba abaaraha saameeyey guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa inuu hareereysan yahay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiinta kaga sugan magaalada Baydhabo iyo kuwa ku sugan Muqdisho ay ku harqisay lacag aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegayo in ay doonayaan sidii xukunka looga tuuri lahaa. Waxaana indhawaalaba ku sugan magaalada Baydhabo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo doonaya in uu kala furfuro maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doona kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in Shabeellada Dhexe duqiimo xoogan loogu geystay, kuwaasi oo lagaga dilay in ka badan 50 ka mida dagaalyahanadooda. In dhowaalaba waxaa ku socotay kooxda Al-Shabaab duqiimo xoogan ay u geysanayaan dowladda federaalka oo kaashanaysa dalka Turkiga iyo weliba dalkaasi Maraykanka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaar ku maray in kooxda Al-Shabaab uu kusoo gabagabayn doono muddo kooban. Barnaamijkan waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya una dhunduleela guud ahaanba xaaladda dalka. Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna ka qayb galayay shirarkii Afrika laisugu yeeray ee dalkaasi Maraykanka ay la yeesheen madaxweynaha Maraykanka Biden. Waxaana laleeyahay guulo aad u fara badan ayuu soo gaaray Xasan Maxamuud, isagoo gacanta ku dhigay 411 milyan oo dollar, taasoo lagu kabi doono miisaaniyadda iyo wax kaqabadka ururka Al-Shabaab iyo abaaraha halakeeya Soomaaliya. Marka waxaa ugu daran
Ee aan kaa dhexgalay, lacagtani ma daynba mise waa deeq? Horta dadku waa inaad u kala saaree.
Horta lacagta way isku darsan tahay.
Haye.
Lacagta horta deen iyo deeq waa isku darsan tahay.
Haye.
Lacagta inteeda badan oo abaaraha gurmadka ayaa loogu talagalay, oo wax step step loo bixinayo.
Ko.
Laakiin lacag kale oo malaayiin dollar ah oo 100 milyan gaarayso oo deen oo dowladda miisaaniyadda ku kabaysan way jirtaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta lacag iyadoo hadda Soomaaliya ay ku jirto lacag deen ah oo deen cafintii 2023-ka la sugayo, oo dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xashiiqo horeba ay kasoo shaqeysay deen cafinta, hadda sababta dowladda cusub oo 7 bilood jirto ay haddana deen kale usii qaadanayso, ayadoo laga cararayo in macnaha mar labaad ay ku dhacaan arrinta deen cafinta. Hal sano oo hadda wax hal sano gudaheed in laga cafiya laga yaabaa lacagtii 5ta bilyan ee dollar ahayd. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ku degdegaa leeyahay inuu lacag deen ah oo hadda sii qaato, oo World Bank lacag deena ka qaato, Maraykankana hormuud oo ka yahay. Taas ayaa lagu eedeynayaa. Laakiin lacagta inteeda badan waa lacag deeq ah oo step step loo bixin doono, laakiin 100 milyan oo cash ku jirto oo deyn ah oo miisaaniyadda dowladda si toos ayada ugu kabanayso, maadaama ay bilow tahay, dhaqaalaheedana ay u badan tahay. Marka taas ayaa laga hadlaya.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena aan ku qadaadhigi doonaa Lafta Gareen iyo guud ahaanba xaaladda gobolkaasi Koonfur Galbeed oo la sheegayo maalmihii ugu dambeysayba in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobkaasi waa inoo dambeyn doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa inaan ku horeyno Gooniyow. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in duqeymo xoogan loo geystay saacadihii ugu dambeysay, ee saddexdii bere ugu dambeysana sidoo kale duqeymo xoogan ay ku socdeen. Xaggee la kala maraya?
Horta Shabaabku dhib ayaa u yimid.
Haye.
Ummadda Soomaalida ay qarribi jireen.
Haye.
Masaakiin iyo maato oo iyo dad bajaaj ku shaqaysto oo tabar yar ay qaraxyo ku dhamayn jireen.
Haye.
Hadda ayagaa dadka ay gubi jireen.
Dan yar codilba iska dheh.
Danyar haa, danyar oo dhan ay dhibaateyn jireen. Ayagaa ummadda Soomaaliyeed gubi jiray oo masaakiinta magaalada Muqdisho qaraxyada ku wareerin jiray iyo Soomaaliya dhanba. Hadda ayagaa la gubaya.
Haye.
Godad dheer intay qoteen ee macnaha madaxa la galeen oo difaac ay ka galeen aa lagu duqeeyey.
Haye.
Hadda maanta waxaa laga dilay 50 Shabaab aa la dilay oo afar horjoog ku jirto.
Ko.
Shalay waa tii la dilay 75 la sheegaya, tii kasii horreysay 100 la dilay. Maalin walba Shabaabka waa la dilaa. Hadda afartii beri u dambeysa waxaa leeyahay 325 Shabaabaa dhimatay. Marka Shabaabka waa isku dhamaadeen hadda. Marka ayaguna ma kasoo waantoobayno, ma dhahayn war waa dhamaanay, warsaan aan iska dayno, intayna hartay aan isbadbaadino, dowladdana aan isku dhiibno, wixii qaladoo dhacayna ha laga dhamaado. Waa soo indha adag yihiin, waa soo taagan yihiin, laakiin taas ma soconayso. Shabaabku duqeynay ku dhamaadeen, wax oo hadda u haray ee ku hadli karaan ma jiraan. Ragga saraakiishana duurarka ku dhudhumanaya, ayagana waa lasoo qaban doonaa mar dhow, gacanta lagu soo dhigi doonaa.
Midda la isweydiinaya ayaa ah saraakiisha ugu sarsareysa sida Cali Dheere, Mahad Karate iyo kuwa kale ee hogaaminaya ee magaca leh, Maxaa diidaya in duqeymahan lala helo, mise dowladdu way ka yar warwareegaysaa?
Horta kuwaas waxay sameeyaan, kuwaan horta meesha dagaal ka jira ma joogaan.
Haye.
Aaga dagaalka waxaa loo dhiibaa horjoogayaasha yaryarka ah oo dagaalgeliyaasha ah ayaa loo soo diraa.
Haye. Haye. Ko.
Hadday laabtaan ay macnaha ay dagaal geli waayaan, ayagaa la toogtaa.
Ko.
Marka aniga iyo adiga markaan Shabaab iskala tirsannahay, aniga adaa lay kaa diraa, adigana anaa laysoo kaa diraa. Marka labadeena isku maqana, annagoo isku maqana isla dagaalgelayna oo kala cabsanayno. Waxaa lagu leeyahay hadduu ninkaas aragtid wax yar xarakaada isagoo samaynayo ama aan dhaqaaqa hore u wadin, asaga toogo. Adigana waxaa lagu leeyahay gooni hadduu qalad yar ah ku aragto toogo. Marka ragsaas isku maqana isla dagaalgalayo, nin walba marka wuxuu is leeyahay hebel iyo ku tooganine, howsha hore u wad.
Haye.
Marka dad aan naxariis aan ka muuqanin oo ayaga la isku diray oo macnaha juhale ah oo xaalad xun la geliyey oo ummadiina aan u naxaynin, dhibaato fara badan. Qaarkood waxaa la sheegay kiniinyaal iyo waxyaabo fara badan in la siiyo oo xataa maandooriya la siiyo. Marka Shabaabku xaaladoodu meel halis ay maraysaa, naxariisna ma lahan. Dad Soomaaliyeed iyo hooyooyinkooda iyo waalidiintooda ayaa macnaha meesha ku dhamaato. Xataa Shabaabka qaybo ka mid ah waxaa lagu leeyahay rag isqarxiyo, eedayaashood iyo adeerayaashood qarxiyey aa ku jiro. Kuwa waxaa jiro aan aabayaashood raadinayan oo aabahood inay dilaan raadinayo, booliis ku jiro, booliis Soomaaliya. Aabahood mar walba inta soo wacana leeyahay, aaba murtadaa tahay, maalinta gacanta kugu dhigo waa kuu dhamaatay. Hooyadiis wuxuu leeyahay murtadaa tahay, wuxuu leeyahay waxaa isku qabteen xaaraan oo aniga isaga kay dhasheen. Marka aniga xaaraan maadaama isaga kay dhasheen oo dembi aa ku jirteen, aniga waa idinka dhex baxay in diinta Islaamka iyo Ilaahay aan u adeegaya, idinka waa idinka dhamaaday.
Marka aabihii buu rabaa inuu marka janno ku doonto.
Marka aabihiis iyo inuu janno ku doonto rabaaba.
Haye.
Marka rag saas oo rag fara badana ku jiro. Waxaa kaloo Shabaab ku jiro oo la sheegaya rag caasiyaal oo caasi waalidiin ah oo mar hore waalidkoodu ay daariyaan, Shabaabka ku jiraan. Waxaa la sheegaya kuwo AIDS iyo cudurro inta ku dhaceen, marka dambena Shabaabka ay dhaheen waa isqarxinaysiine, jannadaa gelaysiine, Shabaab ku soo biira. Marka nimankan waxaa waaye niman naxariis laawayaal ah oo wax aan naxaynin aa ka buuxo.
Haye. Haye.
Bal adigu intee maskaxdaada soo dejisid, dad masaakiina meel iska joogo maalba isku qarxi, jannadaa raadinaysa maxay tahay?
Gartay. Haye.
100 qofood ama 300 qofood aa ka siisee.
Haye.
Marka nin Ilaahay ummadda Soomaaliya ka qabto Shabaabka. Haddana waxaa la leeyahay dhammaad ay sii marayaan. Cali Dheere iyo nimanka sare horjoogayaasha waaweyn waxa hubka loola heli laayahay, way ka fog yihiin meelaha dagaalada lagu jiro, duurarka fogfog ayay wax ka hagayaan. Marka waxayna isticmaalaan inta badan aaladaha internetka. Marmar qaarna waxaa waye telefoonay soo diraan, 10 daqiiqo waxaa dhameen ayay telefoon ka bixiyaan. Intay la hadlaan halkaas la galo ma la wadaa waxaas bis, telefoonkan waa daminayaan. Marka targetkooda ayaga naftkooda waa la target gareyn doonaa. Rag fara badan oo Cali Dheerahaas ka mid yahay xataa hore u dhaawacmeen oo waxaa waaye isheeg dhaawacna waa la xaqiijiyay inay dhaawacmeen. Marka Fuaad Shangola ka mid ah ragga ayaga xataa dhaawacmay oo iyagana dagaalka ku dhaawacmay. Marka rag fara badan oo dhibaato soo gaartay waa jiraa, waa la qarinaya. Qaarkood qaar gacmaha ka go-an oo saraakiisha sare ah, qaar indhaha ka maqan, laakiin waa la qarinaa. Kuwa yaryarkan waxaa waaye ayaga waxaa waaye isheeg intooda badan waa wax ka soo qaad ma leh, waa maliibaanaasha lagu liibaano waay. Marka dabkay saaran yihiin, waa arki doonaa wixii warkaas ka soo kordho. Duqeyntana waa ku socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni, oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale haddaan wareegno, Gooni, ow dhanka iyo siyaasadda ee Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in dowladdu culays ay saarayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo siyaasiyiintii u dhashay ee Koonfur Galbeed oo hadda kahor loo diidana inay tagaan magaalada Baydhabo ay ku sii qulqulayaan, taasi oo hordhac u ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Haatan xaggee la kala maraya?
Horta Lafta Gareen iyo ninkii la yidhaha Aadan Madoobe isku soo dhawaanshaha marka hore muujinayeen.
Haye.
Marka hore waa la kala cararsanaa, waa la kala dustanaya.
Haye.
Aadan Madoobe waa tuu Xudur tagay, marka dambena Baydhabo u soo duulay. Marka Lafta Gareen wuu soo dhaweeyey, laakiin iskuma fiicneen. Soo dhaweyntu waa qosol qawda maqashay ahayd. Ugu dambeyntii adig waa la fariistay, odayaashii dadka deegaanka intaba waa la fariistay. Wuxuu yidhahday ilaa wa ilaa waa in shir dib u heshiisiin ah aan qabanaa oo aan isku keenay siyaasiyiinta ku kacsan ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Lafta Gareen naftirkiisa, si maamul wanaagsan oo macnaha horumar u keeno Koonfur Galbeed loo dhiso. Laakiin ninkan shabaq ayaa loo diyaariyey. Xildhibaanada horta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan way ka soo horjeedaan Lafta Gareen. Waxaa kaloo ka soo horjeedo xildhibaanada federaalka, way ka soo horjeedaan magaalada Muqdisho jooga, halkaas ka qaylinaya. Waxaa kaloo ka soo horjeeda odayaashii iyo nabadoonadii Aadan Madow ay la kulmeen, waxay u sheegeen in Lafta Gareen ay ka soo horjeedaan. Waxaa kaloo meesha ku jiro dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya sida Lafta Gareen meesha ugu bixi lahaa. Marka Lafta Gareen saxmad aad u weyn oo aad u culus ayuu dhexda kaga jiraa. Hadda Lafta Gareen waxaa leeyahay dib u heshiisiinta oo marka hore ku baaqay oo macnaha oo Aadan Madoobe oo waday marka hore wuu rabay, hadda laakiin ka qoomameynaya. Wuxuu leeyahay ma suurageli karto, wax dib u heshiisiin la yidhaha ma rabno, si sanadkayga igu xalaaloobo anaga dib u heshiisiin ma galayno. Hadda marka isjiid ayaa meesha ka socdo Lafta Gareen, laakiin Aadan Madoobe wuxuu u laab qaboojina, wuxuu leeyahay waxba dhib ma jiraan, sanadkaad adoo ku darsatay haddana doorashada laga heshiin karaa, laga wada hadli karaa. Marka Aadan Madoobe Lafta Gareenna wuu ka soo horjeedaa, dowladda Federaalka Soomaaliya soo dirsatayna wuu ka soo horjeedaa. Ma rabo in macnaha dowladda Federaalka Soomaaliya ninkay wadato oo Xuseen Sheekh Maxamuud lagu magacaabo agaasimaha madaxtooyada meesha loo magacaabo ma rabiyo, wuxuu rabaa nin kaloo wataa. Marka siyaasaddu waa siyaasad isdiidan haddana isku dhex rogan. Marka Soomaaliya waxaa waye siyaasaddeeda ila meereysa waay.
Lafta Gareen marka yaa la safan oo inta badan siyaasad iyo arrimahan kala shaqeynaya?
Lafta Gareen waxaa la safan ninka la yidhahdo Axmedoobe.
Haye, ko.
Waxaa kaloo la safan Siciidani, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Qorqor, ayaguna halkaasay faatixada kasoo tuurayaan. Wax kale ma hayaan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa leeyahay halkaasuu kasoo dhiibayaa ducada, ilaan wax kaloo tabar kale u haya male, mana imaan karo. Marka sheekada raggaasaa la jiro, raggaasna Baydhabo kuma sugno. Telefoon ay soo diraan iyo dhiirigelin iyo inay dhahaan waa kuusoo duceynay, Ilaaha kaa qabtay Aadmadoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wax aan ahayn ma hayaan. Marka Lafta Gareen saxmad aad u khatar ah ayuu dhexda kaga jiraa. Waa ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii soo baxa.
Qoladan maadaama ay shirayeen oo shir looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qabanaya in dhawaalaba Garowe iyo meelahan, miyayna iyagu iskaashan karin oo wax midaya ayna samaysan karin?
Qoladan maamul goboleedyada, maamul goboleedyada waxayna isku kaashi karin horta ayaga yaaba macnaha kala tafaraaruq way kala shakisan yihiin. Hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maxaa la dhahaa isheeg, way kala shakisan yihiin. Waxaa kaloo kala shakisan ninka la yihahdo Puntland iyo Jubbaland, way kala shakisan yihiin ayagana, oo siyaasad ahaan way kala shakisan yihiin. Marka dad ayagii kala shakisan oo isla socdo haddana kala socdo waay. Soomaaliya dhanaa siyaasadeedana saas tahay. Marka waxaa lagala dhiciyay war hebel iska ilaali, haddana la saaxiib. Marka nin oo la saaxiib lagu leeyahay haddana iska ilaali, hoosuu kaaga soconaya laleeyahay, say ku heshiin karaan? Waa maya. Marka Jubbaland iyo maxaa la yidhaha Puntland siyaas ahaana heshiis u hayn, haddana Lafta Garan ay taageerayaan lagu leeyahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo nimankan taageerayo heshiis ma aha, oo maxaa la dhahaa way iska soo horjeedaan oo dadka isnacbanaayo waay, haddana waxay isla taageerayaan Lafta Gareen. Marka siyaasadda Soomaaliya meel loo raaca ma lahane, Ilaahay dhinaca naga mariyo, meesha noqoto waa arki doonaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.